Waxaanu rabnaa in waddada loo maraya ay noqoto waddo sharci, waddadaa sharci oo ay u siman yihiin garoonkeeda, ay u siman yihiin cid kasta oo daneeyayaala, ama xilka hadeer ha hayeen, ama axdigu awood ha siiyo, ama hunguri siyaasadeed ha ku jiro ha caddeeyeen inay ka mid noqdaan. Intaasaanu rabnaa in loo maro oo ay noqoto arrin heshiis ah oo heshiis bulsho ah oo lagaga wada gudbo. Laakiin socon mayso inta magacyo laysu bixiyo, dacaayada la samaysto, lagana dhigo in qari iyo buuri soo dumayaan, in cid gaari ay wax la gasho, meel la gasho. Arrintaa iyada arrin socon karaysa ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraaba, soo dhowaada. Waa 5ta Agoosta 2025-ta. Musharaxiintii SSC Khaatumo xilkeeda u tartamaysay ayaa xilligan ku jiro abaabul ciidan oo ay ugu diyaar garoobayaan in haddii la boobo doorashada maamulka SSC Khaatumo ay samaystaan doorasho kale, ammaankoodana ay sugaan. Guddigii khilaafaadka ayay dhaliileen, sida oo kalena waxa ay caddeeyeen in xilligan Firdhiya uu doonayo in uu markaasi isku caano shubo oo markaasi uu qabsado doorasho ku shubasha ah. Maantay waa 5-tii Agoosto, waxay ka dhigan tahay 2023 Agoosto xilligan oo kale markii Firdhiye hoolka uu galay, iyadoo uu hal nin oo Bullaale la yidhaahdo uu la tartamay kuna guulaystay doorasho xilligaasi xasaasi ahayd oo aysan cid badani la tartamayn. Balse xilligan kadib guushii weyneyd oo dadka oo dhan ay ka wada midho dhaliyeen, musharaxiin badan ayaa la tartamaysa oo jagadaas doonaysa. Waxaan rabaa markay Firdhiye xalay wuxuu shaaciyey inuu yahay musharax madaxweynaha SSC Khaatumo, maadaama mudaxileedkiisii uu si rasmi ah u dhammaaday. Baarlamaankuna horey waxay u shaaciyeen in golaha wakiilada, wasiirada iyo xubnaha hadda joogo ay sii wadi doonaan shaqada dowladda si uusan u dhicin firaaq inta laga soo dooranayo xukumad markaasi bedesha. Doorashada waxaa la xaqiijiyey in bartamaha Agoosto ay dhici doonto, waxaana jira tabashooyin iyo dhaliilo fara badan oo xilligan ka soo yeeraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan rabaa inaan taladayda ku darsado, sidoo kalena waxaan rabaa xaqiiqada banaanka taalla inaan idinla wadaago. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba like la dhacay, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Xilligan waxaa laga soo gudbay jid qodxa badan, howlihii intii ugu khatarta badnaydna waa lasoo dhaafay. Waxaa loo jihaysanayaa doorasho un keliya. Marka xiliyadan oo kale lasoo gaara, markii hoggaankii xilka hayay iyo qolyaha kale ee musharaxiinta ah waxaa la rabaa inay isku awood noqdaan, waxaa la rabaa inay u sinaadaan, waxaa la doonayaa in waxa meeshaas ka dhacaya loo sinaado. Maadaama howlihii ugu adkaa la soo maray, waxaan doonaynaa in doorasho qurux badan oo mataqaanaaye xadaarad leh oo ilbaxnimo ka muuqato ay ka dhacday SSC Khaatumo. Xilligaana waxaa la rabaa qolada xukunka joogto in ay wax badan ay liqaan, sida iyagu markii lagu jiray habraaci iyo dhismihii maamulka qolyaha mucaaradka ahi ay wax badan u liqeen. Waad xasuustaan Cabdirasaaq Khaliif, Axmed Karaash iyo raggiisa, rag badan farahay ka qaadeen wax badan oo mataqaanaaye cirka iskusii shareeri lahaa ama xaaladda sii cakiri lahaydna dhulkay dhigeen. Waxaa la rabaa markan waa markii mucaaradka weeye, waa markii xukuumaddu ay tanaasul badan la imaan lahayd. Waxaa la doonayaa markay in guddiga xalinta khilaafaadka doorashada uu noqdo mid cadaalad ah, mid daah furan, meeshaasna doorasho wadar ogol ah ay ka dhacdo. Waan ka sii digayaa, xilligan oo kale marka la soo gaaro waa xilli mataqaanaaye ninna uusan guntiga waxba gashan karin. Waxaa laga rabaa Firdhiye sidii Dani u qanciyey musharaxiintii Aaranjaan iyo raggeeda lahayd ee doorashadii ugu dambeysay ee Puntland ka dhacday oo u ekayd mid ku shubasho ah, balse ay u qanceen raggaas.
Xasan Shire Abgaal baa qancay, ina Diyaanaha qancay, Jimcaale iyo raggiisii oo hub watay baa qancay, dhammaan way qanceen, hoolkiina way galeen, doorashadiina iyagoo indhahoodu shan yihiin ayuu Dani ku guulaystay. Sidaasoo kalea la rabaa. Firdhiyow, ha ka shaqayn in doorasho kale ay ka dhacdo Laascaanood. Haddii doorasho kale ay ka dhacdo Laascaanood, waa kaarkii ugu dambeeyey oo qolyahan mucaaradka ah. Waxaan ogahay qolyo ku dhex dhuumanaya. Mucaaradku way isku jiraan, kuwa ajandayaal kale ka shaqaynaya iyo waxaa jira kuwa daacad ah. Kuwa daacadda ah la fariiso. Haddaadan kuwa daacadda ah la fariisan, taladu waxay gacanta u geli doontaa kuwa aan daacadda ahay, waxayna ka shaqaynayaan doorasho kale inay ka dhacda Laascaanood oo laba madaxweyne Laascaanood loo doorto bay ka shaqaynayaan. Waxaan kugula talinayaa, madaxweyne, war Dani kama liidatid. Dani Aaranjan wuu qanciyey, walow iyagu ay tanaasuleen oo tanaasulku dhankooda uu ka yimid, nimankii mucaaradka ah uu tanaasulku dhankooda ka yimid Puntland, oo Dani uu mataqaanaayay ahaa nin laf u kirkiran tahay oo yidhi Puntland ama way dumaysaa, doorasho qof iyo cod haddii layga hor istaagayna waa in mataqaanay aniga hoolkaas baan gelayaaye nimankaasi ay soo galaan hoolka. Walow isagu uu ku dhegay qodobna uu watay oo uu lahaa mataqaana doorasho qof iyo cod layga hor istaagay ee nimanku hoolkaa soo galeen. Nimankan waxay taagan yihiin maantay, war madaxweyne, wax kastaan kugu dulqaadanay, qaabkii gobol Warsangeli loo maray oo laisku khilaafsanaa, ismo fara badan baa ka baxay hoolka mataqaanaaye, haddana socodsiinay nimankaas u furdaa bahasha u daafur. Waa markoodii weeye, waa markii ayaga markoodii shaal baa la saarayay. Waad ogeydeen islaamaha hooyooyinka reer Khaatumo shaalal bay huwinayeen. Markan waa markaagii weeye, bahasha dhulka dhig. Waxaan aaminsanahay anigu hadday nimankaas tartamaya hoolka soo galaan, ma Ataashow, ma Cabdirasaaq Khaliifa, ma ragga kalaa, in Firdhiyo foorofayd ku helayo doorashada, inuu Firdhiyo hee foorofayd doorashada ku helayo. Haddii laakiinse qaabka hadda rag wax ku wadaan ku socdaan oo bahasha gunti la gashado oo lala ordo oo xagarqaniin la noqdo oo meel aysan lahayn bahashaas laga tuuro, kalsoonidii gudihii way dhimanaysaa, dhaawac weyn baa gaaraya. Haddii Firdhiya mataqaanaaye iyadoon hoolka raggaas la soo gelin uu tartamana oo uu doorasho qabsadana, doorasho kalaa ka dhacaysa Laascaanood, qolyo kalaa ka faa'iidaysanayo, taageero kaley helayaan, reer Laascaanood baana isdilaya aakhirka. Anu marka waxaan qabaa bahashaas maadaama xilligan la soo gaaray, sidii Farmaajaba uu bahasha dhulka u dhigay, Deni uu dhulka u dhigay, bahashaas dhulka u dhig, kalsooni badan muuji. Waa rafashadii ugu dambeysay. Mucaaradku waa isku dhex jiraa, qolyo waxaa ku jira xagjir ah, kuwo kaloo daacadoo qunyar socdaa ku jira. Kuwa xagjirka ha siin taageero, kuwa xagjirka taageeraha siin. Sidee loo marayaa marka? Dad badan waxay isweydiinayaan, war qolyahan mucaaradka ah sidee loo qancin karaa? Ha soo qotaan xubnaha ay ku kalsoon yihiin iyagu, ha soo qortaan. Madaxweynuhu ha shaaciyo inuu horta doorashadu ay daafuran tahay. Mucaaradka kulamaha la qaato, ha la fariisto. Markuu la fariisto, walaalayaalow, dadka aad ku kalsoon tihiin guddiga xalinta khilaafaadka inay idiin galaan soo qorta, ha soo qortaan iyagu. Markay soo qortaan, taladu waa la wada leeyahay, howlkana ha loo dareero. Dee guddiga xalinta khilaafaadka haddii la sameeyo, de automatically wax walba waa laga heshiiyeyba, howlkana la gelayaa, araajiyadii la qaban lahaa, doorashada mataqana xilliga dhici lahayd, waa intaasaa laga hadlaya. Hadda qolyahan mucaaradka ah qunyar socodkaa xoogan, ragga daacaddaaba xoogan. Maamulkii way soo dhaweeyeen Axmed Karaasho markii lagu dhawaaqay dastuurkii waa la ansixiyey, ergooyinka qaabka ku socdeen waa la dhameeyey, hawshii waa isku duba dhacday, xagjirkiina meeshay ku jiraan. Marka qunyar socodku markay guddigii la isla wada ogolaado oo guddiga xalinta khilaafaadka ay soo xushaan oo lala fariisto oo gacmaha la isqabsado oo hoolka la aado, dee hadhow qoladii xagjirka ahayd way soo bixi doontaa, markaasoo la iska qabanayaa. Laakiinse hadda rag baa kula socda mucaaradka iyo raggaas la fariiso. Arrintaas waa iga talo, raggaas la fariiso, xubnaha 5 ama ha noqdaan 10 ha noqdaan, saamigooda ha qaataan, saamilayda ha isku arkaan meesha in wax la wada leeyahay ay ka socdaan ee wax Firdhiya leeyahay uuna ka socon, waa inay ogaadaan.
Waa inay ogaadaan howlkan ha soo galaan, guulo lagu qado aba dhacaysaa doorashadu, waana Ilaahay baana mataqaanaaye dee qofkii u calfaa madaxweyne noqonaya. Laakiinse anigu saan ku haweynahay, maadaama Firdhiya shaqo adag qabtay oo 2 sano oo dagaal culus lagu qaaday oo dhinacyo kala duwan ku qaadeen, maantay dee cid booskaas u qalanta oo hawshan sii wadi karta ilaa ma ahan inay jirto. Waa aniga aragtidayda. Rag kaloo badan oo tartamaya way jiraan, laakiinse aniga shaqsiyan anigu ninkaas Firdhiya waxaan u arkaa inuu yahay shaqsi ka dabaalan kara maamulkaas, in abaalmarin loo siiyo inuu soo laabto. Balse iyonagoo saas isla og, haddana bahashaa la daahfuro. Bahashaas isimaa laga soo dulbooday, waa la soo jiiray, meelo kalea la soo maray, bahashi mataqaana isme kalea taageeray. Hadda markay waa goobtii weeye, tartankii waa dhammaadkii weeye tartankan. Markan waxaa la rabaa inuu daah furan yahay. Nimanku hadday wax isku hayaan ha imaadaan miiska. Qolyaha mucaaradka ah xaalkoodu waxaa weeye, iga qora hadalkaas. Ma arki jirteen ninbaa waxaa laga sheegay inuu qodayuu is ogyahay, marka wuxuu dhahaa war geela ha la qaybiyo, geela ha la qaybiyo, isagaana ugu qaylo badan. Hadhow markay inuu qodayuu is ogyahay, waa qoladii weeye, waa ninkaas baa lagu masaalay. Waxay la qaylanayaan waa ognay inaysan waxba helayn bay is ogyihiin, waa xaqiiqada. Rag kaloo sumcadla way ku jiraan, laakiinse ragga aan sumcadda lahayn baa qaylinaya. Inaysan waxba helayn bay is ogyihiin. Raggaas u daafur bahasha, hee, u daafur hawshaas mataqaanaayay, ha laga dhigo wadar ogol. Firdhiyow, hadda giraanta adaa haysta, bahasha wareegeeda adaa gacanta ku haya, waran baad haysataa, talaa la isku leeyay. War fariintaydaas gaarsiiya. Warankaas ha isaga dhiibin nimankaas xagjirka ah. Nimankaas laba qolay isugu jiraan, qolo waa xagjir, qolan waa qunyar socod. Qolyaha Garowe iyo Hargeysa laga maamulaya yaysan warankaas qabsan, yaysan warankaas ku dhegin. Waana qolada keentay in doorasho labaad ay ku qabanayaan Laascaanood. Hadalkaas iyagu ka soo baxay. Doorashada labaad ee la qabanayo maxay u degdegeen? May sugaan? Waa qole xagjir ah, laf baa u kirkiran. Nimankaa jaanis ha nagu siin. Nimankaas shacabku hadda ma rabee, shacab ha u samayn. U tag odayaashaas, u tag Axmed Karaashi, raggale hawshaas waxaad dhahdaa nin aniga baasha halkaas iga taalla dhah. Guddiga xalinta khilaafaadka ha soo qaataan, howlkaasna ha la galo. Wabilaahi towfiiq. Waaba intaasba, maxaa la isku jaawareerinayaa? Haddii laakiinse qaabka hadda wax ku socdaan loo wado oo mataqaanayay ka gaarsiida ah, wax badan baa qaldami doonaa. Anigu waan ka sii digay Soomaaliyey iyo reer Khaatumo iyo reer Waqooyi Bari isteedo kulli waan ka sii digay, waan ka sii digay. Talada anigu waan bixiyey, taladaas anigu waan bixiyey. Wax badan baan ogahay, waan ka sii digay, xalkeedana waan keenay, xaqiiqada meesha jirtana waan sheegay. Bahashaas dhulka ha la dhigo. Rag baa laf u kirkiran tahay, akoonadoodaan la socdaa, dhaqdhaqaaqyadoodaan la socdaa, waxay rabaan inay sameeyaan baan ogahay. Ma ahan musharaxiin, waa rag la soo dirsaday. Waana qorshaha doorashada labaad loo qabanayana, waa qorsho ay rabaan inay ku burburiyaan maamulka. Raggaas saan hadhow lugta ugu dhegno, inagoo isku duuban aan uga hortagno, oo inagoo kala qaybsan aynaan isugu dhicin, inagoo isku duuban saan u qabanno oo u ceebayno. Hadda raggaas godadka bay ku dhumanayaan, ha laga soo saaro. Wartaladu mar iyadaa kugu noole, kuguma adigu kuma noolid, adaa ku noole, iyadu kuguma noolo. Warooy, aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.